Ramadaan wanaagsan. Muhiimaddu ay nabaddu leedahay. Waagii hore waxay dadku Soomaaliyeed isticmaali jireen waxyaabo hidda iyo dhaqan waa Soomaalida. Sidoo kale waxa ay ka fikri jireen dhaqaalahooda. Sida wadanka maanta dhaqaalaha loogu ciyaaro looguma ciyaari jirin sida waalidiintana ay nooga sheekeeyeen. Haddaba reerka qoyska waxay isticmaali jireen aashuun yar oo biyo ah. Hadda waxaa la isticmaali jiray isbuuc 4 maalin. Hadda reerka say u kala badan yihiin. Aabbaha reerka galabtii markuu shaqada ka yimaado waxaa loo gogli jiray darin ama salli.
Very nice.
Waxa uu dhegeysan jiray raadiyo. TV lama aqoonin, social mediaha, internet, telefon waxaasna ma jiri jirin. Gabadha reerka ugu weyn waxay la sheekeysan jirtay oo laba gambar ama laba kursi ay dhigan jireen deedka guriga gabar saaxiibadeed ah.
Fantastic.
Hooyada waxa ay agta kasoo fadhiisan jirtay oo ay gambar intay soo qaadato ay u sheekeyn jirtay odageeda. Mar isaga BBC ama raadiyaha ayuu dhegeysanayaa, marna waxa uu u sheekeynayaa marwada reerka. Hooyada halkan cunto ayay ku karinaysaa. Cuntadaas waxay waalidiinteena noo sheegeen in saddex guri ka xagga ama saddex guri masaafo ahaan meel u dhexaysan cuntada ay kasoo carfi jirtay. Waxaa la isticmaali jiray cunto yar oo reerka dhan inta cunaan ay kasoo hari jirtay. Xitaa jaceyl laysku qabo, derisku is caawin jireen. Ma jirin nolosha xaasidnimada ah, nolosha dheeldheesha ah ee hadda dadkeenu ay u badan yihiin. Waxaa noogala sheekeeyey in ilmaha guriga ay isaga ciyaari jireen, in ilmaha gabdhaha qaar gariir ay dheeli jireen, wiilasha qaar inay iska ciyaari jireen. Hooyada subaxdii waxa ay qaadan jirtay sallad ama dambiil, waxa ay suuqa ka dooni jirtay khudaar, raashin ayo nooc ah. Hadda lacagta ay qaadan jirtay waa lacag yar oo shilmaad ah. Lacagtaas ayay kusoo iibsan jirtay hal maalin waxay cuni lahaayeen. Ashuunka biyaha ah inta dhar lagu dhaqdo, ilmaha timaha looga dhaqdo, lagu qabaysto, lagu weyse qaato, raashin lagu cuno. Ashuunka muuqaalkiisa haddaa aragtaan ama dadka badana ay xasuustaan ama qofkii soo gaaraba, waxa uu ahaa ashuun yar oo biyo yar ay ku jireen. Biyahaas waa la cabi jiray, wax kastana waa lagu isticmaali jiray. Hadda waxaad arkaysaa nolosha khiyaaliga ee aan ku noolnahay in fuustadii xitaa inta laga soo tagay tubooyinka la isticmaalo oo lacaga tirabeela ay keenaan. Waxaa la isticmaali jiray sidoo kale faynuus. Ma jiri jirin leerarka ama guryaha badanaa kuma jiri jirin. Faynuustaas ayaa galabtii la tirtiri jiray, waa la shidan jiray. Hadda waxaa laga yaabaa qol kasta in nal uu ku xiran yahay. Ilmaha subaxdii waxay u kaliyi jireen dugsiga qur-aanka. Waxay ka imaan jireen iyagoo faraxsan, iyaga oo guriga usoo hiloobay. Odayga guriga waxa uu kusoo noqon jiray guriga isagoo gurigiisa ilmihiisa usoo hiloobay. Ma jirin nolosha mashquulka badan, nolosha khiyaaliga ah ee hadda dadkeenu ay ku nool yihiin. Waxyaabo badan oo hiddii dhaqan ay u lahaayeen Soomaalida ayay lumiyeen. Hooyada waxa ay falkin jirtay ama samayn jirtay darimada dhulka la dhigto ama xaaqinka dhulka lagu xaaqo. Hadda waxaa la isticmaalaa iskoobo. Annaga miyaa dunida la jaan qaadnay mise annaga ayaa luminay dhaqankeena? Waxaa jirtay waagaas in dadka nabad ay ku wada noolaayeen, deriska ay isjeclaayeen, dab ay iska doonin jireen, cusba haddii ay ka go'do ay iska doonin jireen, wax weliba oo nolosha qusaysan ay iska doonin jireen. Laakiin hadda waxaa laga yaabaa cidda kugu dhegan dab markaa ka doonato inay ku yidhaahdaan ma noo noolo ama ma haysano. Haddaba noloshaas ma jeclaan lahayd in dib loogu laabto? Waxaan rabaa inaan ku dabakabo qiso yar oo cajiib ah, nabaddu muhiimadda ay leedahay. Xilligaas waxaa la aadi jiray waddanka Sacuudiga oo gabdhaha loo dirsan jiray si ay reerka u caawiyaan oo ay ugu soo shaqeeyaan. Garoonka laga dhoofo ma jiri jirin koontaroolada tirada badan ee hadda magaaladeenu ama dalkeenu uu leeyahay, maadaama waddanka nabad uu ahaa. Gabadhii reerka ugu weyn ayaa loo dooray in dalka Sacuudiga ay tagto si reerka ay u caawiso. Markii ay baxaysay, hooyadeed iyo aabaheed iyo walaalaheed way sagootiyeen, laakiin waxaa guriga ka raacday oo tagsi la raacday gabar ayada ku xigtay oo walaasheed ahayd. Reerka ma aysan awoodin xilligaas in laba gabdhood laysku dabadaro si ay waddankaas ugu soo shaqeeyaan. Labadii gabdhood way baxeen, waxay tageen garoonka diyaaradaha. Garoonka diyaaradaha sida hadda garoomada ay u dhisan yihiin ma ahayn. Garoonka qofka walaalka, saaxiibta, xaaskaaga ama seygaaga ama aabbaha, qofka aad sagootinayso waxaa la tegi jirtay oo la awooday in diyaaradda dhexdeeda laysku soo macsalaameeyo. Labadii gabdhood mid ka mid ah markii gudaha ay galeen, gabadhan Ilaan waa laba gabdhood oo wada dhashay, way isku ooyeen. "Halla abaay, ma naga tegeysaa? Intee nooga tegeysaa? Nala joog, waa kuwa xiisa doon." Ade waa taqaanaa laba qof oo hilow ama walaalo ah markay kala tegayaan maxabada ka dhexeysa. Gabadhii ilaa diyaaradda ay isla koraan ilaa kursiga ay fadhiisato way isdaba socdeen. Gabadhii mid ka mid ah markii kursiga ku fadhiya, tii kalena ay taagan tahay oo ay ismacsalaameynayaan. Hadda qof kasta diyaaradda dhexdeeda la isku macsalaamay jira, ma jirin xaaladan iyo maxaa la lahaa amni daradan iyo waxaas ma jirin. Gabadhii mar allaala markii ay macsalaama dhihi rabtay oo ay kasoo bixi rabtay diyaaradda ama kasoo degi rabtay ayaa lagu wargeliyay in diyaaradaha albaabka loo xiray, cagahana daqiiqada kadib ay dhulka qaadayso. Hadda labada gabdhood yaab, kursigii gabadhii ku dheganayd ayay agta fadhiisatay. Gabadhii ayadoo yaaban, labada gacmoodna ay sidaas isugu dhegan yihiin, ayay diyaaradii cagaha dhulka qaaday. Hadda gabadhan reerka inay kusoo laabato ay u sheegto in gabadhii ay baxday ayay ahayd. Labadii gabdhood Ilaahay wuxuu u calfay in labadooda hal diyaaradood ay raacaan. Hadda waa jeceelkooda iyo sida qalbigooda Ilaahay uu daalacday. Ugu dambeyntiina waxa ay tageen halkii ay u socdeen labadii gabdhood iyagoo nabad qaba. Sidaas ayay warqad ugu soo direen reerkooda una sheegeen in xaaladaas ay qabsatay. Haddaba waxaa rabnaa muhiimadda nabadda ay leedahay waan ka dheragsannahay in qof kasta oo Soomaali ah uu ka shaqeeyo nabadda, si qof kasta oo Soomaali ah xasaanadiisa iyo sidoo kale jiritaanka wadankiisa uu muujiyo. Ilaahay nabad hana siiyo. Waxaan jeclaysanay qisadaas yar oo waalidiinteena ay nooga sheekeeyeen inaan idinka idinla wadaagno. Adiga maxaad ku darsan lahayd oo waalidkaa uu kaaga sheekeeyey? Waxaan ku leenahay Ramadaan wanaagsan. Waxaan jecelnahay daawada inaad nala joogtaan, anagana aan idin sheekeyno. Waa mahadsantihiin. Ramadaan mubaarak.